Ruushka ayaa sheegay inuu soo riday hal diyaarad oo ah kuwa dagaalka iyo saddex kale oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo laga leeyahay dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegatay guulo kala duwan oo ay ka gaadheen dagaalka, iyadoo ciidamada cirka ee Ruushka ay beegsadeen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga Ukraine. Ukraine ayaa Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah ka codsatay inay badbaadiyaan dad badan oo rayid ah, islamarkaana ay gargaar siiyaan aagaga ay weeraraan Ruushka, gaar ahaan magaalada dekedda leh ee Mariupol. Xildhibaan ka tirsan xisbiga madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay tahay inay door ka qaadato furista wadooyin loo mariyo gargaarka bini'aadanimo iyo inay ka shaqeyso xalinta dagaalka. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.